Adeer, waxaa weeye sharciga waddanka ka jira. Haddaad gabar uur la aad tahay, waxa weeye sharciga waddanka raac. Qofaan kaar caafimaad haysan ma jiro, qofaan maaragta waxa weye kaar caafimaad qabin ma jiro. Waa waajib, laakiin sababaha kaarka caafimaadka loo qaato oo looga xiro qofka, laf qofku waa wadan karaa, laf qaleela waa wadanay, laf qaleela qofka waa wadan karaa. Iyada hadda waxay ku dhihi doontaa kaar caafimaad waa haystaa, waa kana. No, kaarka caafimaadka waa in lacagtiisa la bixiyaa, dowladdu amba bixisa amba shaqadu ay bixisaa. Labadaas waa mid bis, labadaa maado waa mid, labadaa fiirshiya, labadaa waa mid. Amba kaarka caafimaadku inaad adigu bixisid oo qof shaqaysta adigu aad tahay, waxa weeye, ama inaad maaragta waxa weye dowladdu ay kaa bixiso. Iyo qofka inuu selbstständig inuu yahay. Fiiri yah, Rashkana waxaa leeyahay, Rashka oo inaad waxa weeye gabadhaas aday maanta mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay. Waxa weeye si sharafaa ku guursatay, si sharafaa maanta ku wada joogtiin. Waxa weeye maaragtay whatever meediyahan iyo nolosha dhabta ah, nolosheeda dhabta ah waxa weeye waa tan waddankan ee usoo tahriibtay, ee halaagaas usoo gashay, waxa weeye maaragtay baddaas ee usoo martay, ee waddanka Yurub waxa weeye maaragtay ee u timid. Waa sharcigaas keeda ah oo maanta haysato oo Ilaahay maaragtay uga soo qaaday. Uurna hadday ku leedahay, waxa weeye uurka ay leedahana, waxa weeye maaragtay in adrees iyo kaarkeeda caafimaadka iyo waxa weeye maaragtay in aad wax walbo ay u hagaagsanaadaan, sababtoo ah qof uur leh oo bilaa kaar caafimaad ah ma noolaa karo, ma noolaa karo. Anytime waxa weye dhici kartaa, anytime, anytime ay dhici kartaa, anytime ay maaragtay wax ku dhici karaan, anytime ay xanuunsan kartaa, anytime. Aniga waxaan u hadlaa, fiiri, yacni inaan dadka qaar waxaa rabti inacay no. Aniga waxaan u hadlaa waddankan sharciga ka jira. Waxaa u hadlayaa maaragta waxa weeye si maaragta waxa weeye odaytinima. Waxaa u hadlayaa maaragtay ma rabo anu daraama iyo wixii maaragta waxa weeye jira. Anigu ma rabo inaan ka hadlo, laakiin anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye waddankan sharciga ka jira rabaa inaan ka hadlo, inaan sharciyada inaan u sheego dadkan hadhowto biritu qayli doono tolkay ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo hadhowto waxa weeye maaragtay ma noola sheegin oo ma ogeynin oo maaragtay waxa weeye wax arrinaan meel laga qaban karin aa imaan doonta. Fahma, arrin aan meel laga qaban karin ee Soomaaliga wax ka qaban karin waxa weeye aa imaanaysa hadhowto sharcigaas keeda inuu qataato galo, in cunugaas qataato galo, waxa weeye maaragtay iyadu shakhsiyadeedii nolosheedii dhan buuq ku furmo, waxaasoo dhan aa imaanaysa. Waa fahanteena u malaynayaa, yah, waa fahmaysiinaa u malaynaa.
Fanaxda waa ku salaamsan.
Ninkan ama wiilkan dhallinyarada Soomaaliyeed Amoore ayaa lagu magacaaba. Waxa uu la talin runtii muhiima uu siiyey Istaahil iyo weliba odaygeeda Rashka. Waxa uu kala teliyey dhanka sharciga iyo weliba waxyaalaha maalmahan baraha bulshada la wareejinayo ee ku saabsan xaaladda caafimaad ama kaarka caafimaad ee Istaahil. Istaahil maalmahan waxay baraha bulshada la soo gashay dharaama cusub oo ah kaarkiyaa la iga dhacay, saan waaye, waa dhibaataysanahay, kaarkii ayaa la iga xaday, lacagaa la iga dhacay, kaar melihi, lacag ilmaha caloosha ku jira a kusoo baaraa rabaa, weliba waxyaalo kale oo dharaama cusub ah ay la imaatay. Wiilkan dhallinyarada ah ee Amoore lagu magacaabana la talin runtii aad iyo aad u wanaagsan ayuu siiyey, maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah oo xog ogaal u ah sharciga ka jira dalka Jarmalka. Si lamid ah waxa uu la teliyey Rashka oo uu dhahay: "War Rashkow, gabadhaasi Istaahil lagu magacaabo si sharaf laa ku guursatay, xaasay ku tahay, adigaa qaba, la tali, fadlan la tali, wax kasta oo ay u baahan tahayna garabka sii. Arrintan arrin yacni la sahlan kara ma aha," ayuu leeyahay, "ee mas-uuliyad isa saar Rashkow, arrintu sidaa maaha, mas-uuliyad weyn isa saar." Marka Amora waxa uu leeyahay waxaa dhici doonta maalin aan Istaahil kiiskeeda waxba laga qaban karin, iyada iyo cunuga ay sheegayso ay leedahay calooshan ku wada ee uran leeyahay. Heer waxaa la gaari doonaa kiiskeeda aanan waxba laga qaban karin, ee hadda ayuu ka gaaris leeyahay, kiiska hadda ha laga gaaro ayuu leeyahay Amoore. Arrintaas soo jeediyey waana arrin sax ahoo arrintaas waxay u eg tahay arrin saxa. Bal soo dhawaada saaxiibyaal, barnaamijkeenu ku eegi doonaa.
Ma rabo inaan ka hadlo.
Dhammaantiin saaxiib muuqaalka la garee, dhammaantiin saaxiib la share garee, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtiin. Saaxiib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqna, fadlan noo soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Istaahil heer waxaa la gaari doonaa kiiskeeda aanan waxba laga qaban karin, sida hadda Amoore uu inoo soo sheegay. Kiiska Istaahil heer waxa uu gaari doonaa aanan waxba laga qaban karin haddii aanan hadda la gaarin oo hadda aanan waxba laga qaban. Heer hee aanan waxba laga qaban karin ayuu gaari doonaa. Bal saaxiibayaal, yaanan waxba hadalka idinku daalina, muuqaaladan ila arkay weliba dramaarka cusub ee Istaahil bilowday, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Meeshaan joogo isxifaaleynayna waxna isdhaynay for my life maarka yani qabiil.
Maba jirto Adiyo haddii qabiil qof dacweyn karo, Daar Cali waa qabiil dacweyn lahaa, Kabtan Ayuub baa qabiil dacweyn lahaa. Ma qabiil oo reer hebelo iswata baa qof dacweyn kara qurbaan?
Dacweyn lahaa.
Ma jirto. Marka arrinkaa hadday jirto, hadda waa maqlaya inay ku tiro caddayntii baa keenaya, warqad bay ku qoran taha.
Kolay hadda waraaqada waxaa keenaya.
Arrinkaa hadday jirto, diyaar ba unahay inaan ka xaal.
Waa sax.
Waxaa soo haray ninkan kale ee diyuuska, ninkan adeer ka weye, ma raba inaan ku fogaado, laakiin in gabadhiisii oo uur u leh ee baraha bulshada timaado ay dhahdo lacag ma haysto, ilmihii raajo lagu saaro, saax lagu saaro, asagiina uu leeyahay way shaqaystaayo wuu shaqaystaa. Gabadha muxuu uur ugu yeeli waayey hadduusan gabadha lacag siinayn, hadduusan ilmihiisa kafaale qaadi karin oo gabadhiisa isbitaal geyn karin oo gabadhiisa waxay rabta siin karin? Maxay gabadha hari habeen iyada oola joogtaa? Muxuuse ilmihiisa iyo gabadhiisa u daryeeli laaya? Hadday lacag u baahatana u siin laaya, haddii ilmihiisa dhakhtar rabana dhakhtar ugu geyn laaya? Maxaa jira? Maxaa ka khaldan ninka Rashka laftigiisa? Maxaa ka khaldan niyo? Magaca reerka Majeerteena waa nala wataa iyo magacii Daaroode. Maxaa ka khaldan laftigiisa? Waxbaa ka khaldane. See arrintaasa maxaa ka sii ah niyo? Gabadhan iyo wiilkan waxbaa ka sii ah, maxaa ka sii ah?
Arrinkaa waxa see ka aan kuu sheegaya inaad niyow Rashka lacag hadda maanta ita bixiyo oo yani gabar la biilayo oo lacag la siinayo. Niyow, waddanka horta qurbaha waxaa ka jira kaar caafimaad baa jira. Shibiro.
Waa aqaanaa.
Yani caafimaad asaga inuu bixiyo maaragtay maahane, laakiin caafimaadka iyada kaarkeeda caafimaadka ahaa ayaa laga xiray ay ku tegi lahayd dhakhtarkii.
Waaya.
Waxaana loogu xiray waxa weeye waa ceertii ay qaadanaysay ee dowladdu ay ka bixi lahaayeen, ceertii iyo kaarka caafimaadka ah ayaa laga xiray.
Sax.
Labo, qof shaqaysa maahanoo shirkad u shaqaynaysana ceerta kama bixinayso oo yani kama bixinayso kaarka caafimaadka lacagtiisa insurancega ah kama bixinayso.
Waaya.
Okay, kaarka caafimaadkii oo laf ah oo maran hadda maanta gabadhi uuray leedahay soo ma every bil kasta laba jeer ama hal jeer adiga iska dheh two times gabadhu waa inay check up ay samaysaa uurka leh, dhakhtarka haweenka ay tagtaa.
Haye.
Hadda hadday tagto sida hadda ay sheegtay waqtigee ballanta la leedahay waa sheegtay, haddii hadda lacag 2,000 weeye say sheegaysa, lacag 2,000 ah aa laga rabaa, kaarkeeda caafimaadka ma shaqaynayo, kaarkeeda caafimaadka ah ma shaqaynayo. Haddii qofka uusan shaqaynayn oo yidhaahdo anaa isbaaraya, anaa maarata lacagta iska bixinaya.
Waa lacag badan weeye, ma awoodi karo qof bini'aadan ma awoodi karaba, anaaba kuu sheegay.
Waa lacag badan. Waa lacag badan.
Qurbaha haddaada system ku jirin oo kaar caafimaada lahayn, ay dowladdu aysan meel aad ugu tiirsan tahay, wax walba dowladdaa kaa dhiibaysa, xoogaa yaraa bixinaysa, wax walba waa free. Laakiin haddaadan meel ka tirsadan aad dhahd wax walba anaa iska bixinaya oo aad sharciyadii lagu dejiyey raaci weyd, ma gedi kartid, caafimaadna kama bixi kartid, isbitaal baada ka bixi karin, guri baada ka bixi karin, meel baa kuu ololeysaa sababta adaa sharcigii jabiyey.
Waa sax.
Marka gabadha caqabadaas waa ogaha, way haysataa. Asagu gabadha mu meesheeda ku celiyo.
Caqabadaas haysata asi marka muxuu qaban karaa? Asaga marka waxa laga rabo oo hadda maanta oo qaban karo aan isdhihi karo waxa weeye oo my opinion ana maaragtay aan kula tali lahaa gabadhan waxa lagu haysta waxa weeye waa TikTok aan lacag baa kaa soo gashay, waa horta kow oo lacagta looga jartay.
Waaya, sax.
Lacagtii maadaama laga jartay oo lacag ceer aysan qaadanaynin oo kaarka caafimaadkana lacagteeda aysan bixinaynin oo kaarka caafimaadka waxa weye cid lacag siisa aysan jirin, shirkadna lacag siinin, ee dadkii ceerta bixinay aysan siinaynin, waxa weeye option saddexaadaa furan in ama private oo insurance oo kaar insurance private jiro oo magaalooyinka meel walba way leedahay oo ay gasho kow. Number labo, iyada in yacni oo loo diiwaangeliyo inay maaragta waxa weye isku filan tahay, qof isku filan inay tahay, incomeka sanadka soo gala dowladda cashuur ay ka bixiso, kaarka caafimaadkana bil walba ee lacagta iska bixiso.
Ayadoo iska barto.
Iyadu isdabarto. Kadib asagana way la noolaa kartaa, way la degi kartaa, way la joogi kartaa. Waxa weye isku meelay joogi karaan, meesha hadda joogta joogi karaan. Waxa weye maaragtay meel alaala meeshay doonto dunida mari kartaa. Kaarka caafimaadkana iska bixisa iyada.
Iyadu waa inay gadataa wax walba, waa inay iyadu lacag ka bixisaa, dowladdu kama bixinayso, maadaama dowladda sharcigii ay dhinac martay ee dowladdu ayadu diiday wixii loo dejiyey.
Yes. Haddii kale inay TikTokan delete garayso oo iska dhaafto ee tiraahdo aniga wax aan cuno, waxaan cabo ma haysto, TikTok aad dhehaysan igu haysateen, lacag baa kaa soo gashay iyo dadkaana lacag kuu dira iyo waxaana meelahan lacag ka heshaa, waa kana anigu kama helo mobil, wax aan haysta ma jirto. War anigu waxaan u baahanahay ceerteyda u baahanahay, waxaan u baahanahay maaragtay nolosheeda, wixii kale u baahan, waa kana waa joogaa. Waxa weeye maaragtay markaas kadib markay arkaan inay waxba soo gelin kadib u furan.
Adreeskeedii horena waa inay ku laabataa ay dowladdu ku ogeed iyo gobolkeedii, gobolka rasmiga ka tagtaa. Saas maahan?
Yes.
Waayahaye, nin kale hadduu gabadha u naxayo, rashkahan waxaan qabiilka nala sheeganaya, hadduu gabadha u naxayo, muxuu gabadha nolosha oga ridayaa? Wuu yaqaanaa sharcigii waddanka, wuu og yahay, wuu ka badiyaa, tobannaan sana uu joogaa. Muu dhaho: "Ina adeeray, walaashayay, sidaan caqli kuma ahan, dowladdu meel bay kugu og tahay, adres bay kugu og tahay, guri bay kugu og tahay, gobol bay kugu og tahay, orod gobolkaagii u laabo, meeshay dowladdu kugu ogeed u laabo. Halkan haddaad joogtid wax walba waxay noqonaysaa inaad dowladdii adigu iskaafisay. Adiga haddaad caafimaad u baahatid adigu la baxdid, haddaad u baahatid wax walba guri la baxdid, dowladdii gacanteeda ka baxdee ku laaba meeshaadii." Muxuu dhihi waayey hadduu nin wanaagsan yahay?
Hadday iska maqan tahay xitaa meesha, hadday ka maqnaatay xitaa, shibanuhu kusii darso, aysan tegin 6 bilood gudahood, 3 bilood ugu horeysa waxaa lagu samaynayaa Abmeldung waxa la yidhahdo, adreeska meesha laga saaraa qofka. Number two, 6 bilood markay gaarto Yes, waddadaas hadda aan waxyaabaha kasii digayay waa taas wey, waddadaasaa kasii digaya, ma fahmaysaa?
Homeless buu noqonayaa marka, homeless buu qofkii noqonayaa.
Okay, tan kale, 6 bilood markay gaartana sharciga dhan aa laga ceshanayaaba hadda iyo bilow. Baabajey naftir baabajey ku dhacday inaad
Baabajey ku dhacda, ha.
Baabajey ku dhacday, kaamkii muuse tigin 6 bilood oo se kaamka tigin, waa ogeedeen, markhaatiyaa ka eedan. Hadda iyo kadib kaamkii kusoo laabaa lagu dhahay, dib waa inaa kusoo bilowdaa.
Hadda warqadii bay kugu maqan tahay inay ku tusto, soo maahan? Ilaahay Daarood bay dacweeyey, Daarood baa ku qoran.
Marka Daarood marka haa, tan Daaroodka hadda rabaa taasaa rabaa.
Warqadaasa u fadhinaaniyo u malayn maayo. Gabadhan waxyaalo badan bay khaladaa horta, cadow badan bay leedahay. Live-ka markay soo gasho waa dhaweytana, waa tii ilmo yar xoogaa inta wax ka sheegtay, kaamiradana ku aaditay, Afrikaan ahaa. Haddana beryo dhaweyto waxaa arkay dad badan oo niyo say wallaahiga, say wallaahi wax ka dhib badan ma lahan. Say wallaahi badan baa gabadhii daba dhigtay. Kelmadda ay dhahdaba gabadhan dee Soomaaliya ka timid, xoogaa yarna waa siba yaro ahey. Marka kelmadda ay dhahdaba adduun waa la is ilaaliyaa Yurub iyo qurbaha markii la joogo. Gabadhan kelmadda ay dhahdaba dembi baa laga dhexelayaa, waa lagu maxkamay. Kelmad live walba ay soo gasho, kelmad dembi ku noqon kartay ka sheegtaa. Marka kelmadahaasay sheegaysaa, say wallaahigii baa wixii turjumaya, gaaladii bay u dirayaa, Jarmalkii bay u dirayaa. Markaasaa wax maalin walba waxaa arkaa gabdho iyo wiilal say wallaahi iyo Soomaali kale isoo duubaya ilahay Istaahil gabdho yar bay wax ka sheegta hoostooda, gabar yar bay wax saan samaysay, dowladda Jarmalkan u dira, waa email gareeye. Waxaasa emailkii dowladda maalin walba email Istaahil dacwo ka ah iyo waxay sheegtayba inta loo turjumo baa loo diraa. Sababtaasay dowladdu u daba socotaa Istaahil, ayadiina isma xakamaynayso. Live inta soo gashay mar waa ku dhex kaadinaysaa, mar waxay doontay ka sheegaysaa. Ayada laftigeeda waxbaa ka khaldan.
Marka Dadkan marka saas ula challenge garaynayo marka si walaahigan Jarmalka marka ma joogaan miya?
Iyada laftigeeda waxbaa ka khaldan.
Marka dhibaatada badan leh oo waxaasoo dhan samaynaya, Google garaynaya, si wallahi waa dhibaata ka bata, waa ognahay. Dad wax barta waa dad oo maarata waxa weye systemkii fahansan weeye moogta. Soo marka ayagu waxaan halkay joogaan marka ka daba shaqaynaya?
Waxani waxay joogaan waa ma adiga kaama hor imaadaa miyaa fiidiyooyo Style say wallaahi ay leeyihiin waa dacweynaynaa, waa report garaynaa, waa magaciisanay? Ayagu email bay diraya, dee adduunka email baa wax isku diraa.
Hadda Wiilka hadda fiiri, wiilka hadda inta ka deganayay oo raasi uu qornaa waxa weye waa say wallahi waddanka adi xoogaha jooga waxa weye Sozialarbeiter weye. Asoo dacwe raba, anaa waa isnaqaana, aqoon dheer isku leenaha, waa celishay. Waxaa ku yidhi inaadan wax dacwo la yidhahdo oo Ilaahay abuurto ma jirto, laakiin gabadhaas waa waani, wax waa u sheegi kartaa sharciga, macnaha calashaan sharciga waddanka ka jira waa ka hadli kartaa, sharciga saanuu qabaa, sharciga saanuu dhigayaa, sharciga saan weeye.